Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha 58aad waxa ay leedahay: ilmaha yareen dhammayska ahayn ee caloosha kusoo dhintay, nololaan ku dhalan, ilmahaasi miyuu u shafeeco qaadayaa waalidkii? Jawaabteedu waxa ay tahay, ilmuhu haddaanu gaadhin wakhtigii nafta lagu afuufayey oo 4 bilood aanu gaadhin, shafeeco qaadi maayo, waayo kaasi qof ma aha. Yowm alqiyaamana kaa la soo saari maayo oo qof la soo saarayo oo la xisaabinayo ma aha kaasi. Haddiise uu gaadhay wakhtigii ruuxda lagu afuufayo, nafi ay gashay, kadibna naftaasi ay ka baxday isagoo aan weli dhalan, caloosha hooyadii ku jira, kaasi sida saxda ah waalidkii uu u shafeeco qaadayaa. Culimada qaarkoodna arrinta noocaasiya waa caddeeyeen, sida Nawawi oo kale kitaabka Majmuuca wuxuu dhahaa: mowt lwaaxidi min alawlaadi xijaabun min annaar wakada asiqtu. Ka ka mida ama ka quri awlaadda ka mida ee dhintaa wuxuu xijaab uga noqonayaa waalidka naarta, dhiciskiina waa la mid buu yidhi. Waxaana jira xadiid uu wariyey Ibnu Maaja can Mucaad radi allahu canhu, culimada qaarkood ay saxiixiyeen sida Sheikhu Lalbani oo kale kitaabkiisa Axkaamu Ljanaa-iska. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi ina asiqta layajuru ummahu bisararihi ila aljannati ida xtasabathu. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirta ee dhiciskii hooyadii buu jiidayaa, waxaanu ku jiidayaa halkii laga gooyey madheerta, waxaanu u jiidayaa xagga jannada. Laakiin arrintaasi waa haddii markaa ilmahaasi uu ka dhintay isagoo markaa dhintay uu soo dhasho ay ku ajar dalabto oo intay ku sabirto sabirkana Ilaahi subxana wa tacala ajar ay kaga doonto. Marka xadiidka laftiisuna wuxuu tusinayaa mar haddii uu ahaa qof nafi ay gashay oo deetana nafti ay ka baxday inuu u shafeeco qaadayo, oo taana waxaa tusinaya ida xtasabathu, haddii ay ku sabirto markaa dhimashadiisaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ay kaga doonto. Markaa sida saxda ah, mar haddii uu qof noqday oo ruuxdii lagu afuufay, walow nolol bayaanu kusoo dhalane, waalidkii waxaa loo rajeynayaa inuu u shafeeco qaado haddii ay ku sabraan, sabirkaana Ilaahay subxana wa tacala ajar ay kaga doonaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.